Markii araggaaga ay martigeliyaan dhagahaagan lagu dhibciyey dhacdooyinka mugdiga wata ee ka dhacaya dunidan macaanku uu ka dhammaaday, qalbigaaga waxay ku reebayaan saamayn sida dhulgariirka camal ah. Taariikhdu markay eeday May 9-keeda sannadkii 2025-ta, shan hablood oo ka imaaday meel shaqo iyagoo waddada maraya waxay halkaa ay ku arkeen bacyo waaweyn oo yaalla hal meel. Bacyahaasi markii ay fiiriyeen, halkaa waxay ka heleen wax weligooda marnaba aysan iloobi doonin. Bacyahaasi laba bac oo ka mida waxay ka heleen gacmo bini'aadam oo jarjaran, laba bac oo kalena waxay ka heleen luga bini'aadam oo jarjaran, bacda kalena waxay ka heleen xabad bini'aadam oo jarjaran. Sidaas si la mid ah dhibanahani madaxiisa waxaa laga soo helay webiga. Haddaba markii dhibanahani la ogaaday cidda ka dambaysay dilkiisu, waxay noqotay qisada dhibanahani mid ay ka saaxa waayeen balaayiinta qof ee ku nool waddanka Hindiya. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: waa kuma dhibanaha? Waase kuma qofka fuliyey dilkan argagaxa badan leh ee dadkii oo dhan qalbigooda sidaasi u saameeyey? Sideese loo soo qaban doonaa? Waase maxay sababtii la yaabka laheed ee ka dambaysay dhacdadani? Waxaan hubaa dhacdadani markii aad dhammaysato marnaba maskaxdaada in aysan ka bixi doonin, cibroqaadashana aad ka bara doonto. Ila joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, siro badan oo kaa qarsoon ayaad ogaa doontaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah iyo shirqoolada ka dhaca dunida. Adiga keliya ayaa naga maqan, saaxib, ee ku soo biir community quruxda badan halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayn, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Dhacdada maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa gobolka Uttar Pradesh ee waddanka Hindiya. Taariikhdu markay eeday May 9-keeda sannadkii 2025-ta, shan hablood oo ka imaaday meel shaqa mar un waxay la kulmeen bacyo waaweyn oo hal goob lasoo wada dhigay, iyagoo isweydiiyey waa maxay bacyahani waaweyn ee halkani goob lasoo dhigi. Deetana tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa aheeday bacyahaasi inay fiiriyaan. Bacyaha markii ay fiiriyeen, halkaasi waxay kala kulmeen wax aysan weligood iloobi doonin, iyaga oo bacyahaasi ku arkay jir bini'aadam oo jarjaran. Laba bac oo ka mid ah bacyahaasi waxaa ku jira luga bini'aadam oo jarjaran, laba bac oo kalena oo bacyahaasi ka mid ahna waxaa ku jiray gacmo bini'aadam oo jarjaran, halka bac ee soo hartayna waxaa ku jiray xabad bini'aadam oo la jarjaray. Hablahaasi markii arrintaa ay arkeen way qayliyeen, xaafaddii oo dhan ayaana iskugu soo baxay, taas oo keentay dadkii inay degdeg u wacaan laamaha amniga. Tillaabada ugu horraysay booliska markii meesha imaadeen iyagu ay sameeyeen ayaa ahayd inay bacyaha ay baaraan. Waana sax, bacyahaasi waxaa ku jiray xabad bini'aadam, lugo iyo gacmo jarjaran. Halkaasna waa laga waayay dhibanaha madaxiisa, taas oo ka dhigtay dhibanahani in la aqoonsan waayo. Isla markiiba laamaha amniga dhibanahani meydkiisa jarjaran way qaadeen, iyada oo la aadiyey meesha meydadka lagu baaro. Tillaabada xigta ee dembibaarayaashu ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay waraystaan dadkii deegaanka degganaa. Dadkii deegaanka degganaana markaa way sheegi waayeen qofka iyaga ay ugu shakisayin ee bacyahani halkani soo dhigay. Intaasi kadibna kaamarooyinka ayay fiiriyeen, laakiinse ilaa iyo hadda wax caddayna way la'san yihiin dembibaarayaasha. Tillaabada xigta ee iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay markaasi waraystaan saldhigyada ugu waaweyn magaalada, iyada oo saldhigyada laga waraysanayay ma jiraa qof maqan oo idinka lidiin keenay. Ugu dambayntiina saldhig lagu magacaabo Kotwali oo 38 kilomitir u jira meesha laga helay jirka bini'aadamka ee jarjaran, saldhiggaasi booliskii joogay ayaa sheegeen inay hayaan qof rag ah oo maqan riboortigiisa. Isla qofkaasi maqnaanshihiisa waxaa nagula soo wargeliyey maanta oo taariikhdu ay eeday May 9-keeda. Qofkani ragga ah ee maqnaanshihiisa nolo keenay waxaa inoo keenay xaaskiisa. Haweenaydaas ribortigii maqnaanshaha noo keentay ninkeeda inuu ka maqan yahay noo sheegtay waxaa lagu magacaabaa Maya Davis, waa 55 sano jir, iyada oo tidhaahda ninkayga iga maqan da'diisu waa 62 sano jir.
Waxaa lagu magacaabaa Devendran. Sidaa darteeda waxaa deg deg loogu yeeray haweenaydan lagu magacaabo Maya Davis si ay u garato dhibanahan inuu yahay ninkeedii in kale. Haweenaydan markii saldhigga booliska la keenay, waxaa lagu dhahay: "Waxaan haynaa qof bini'aadam ah oo meydkiisu la jarjaray, laakiinse madaxa wuu ka maqan yahay. Adigu ma garan kartaa ninkaaga inuu yahay in kale?" Maya Davis ayaa tidhaahday: "Haa, waan garan karaa, sababtoo ah jirkiisa wuxuu leeyahay nabarro hore ugu soo baxay oo asaga ka baaba'ay, laga yaabee nabarradaasi in aan garto." Ugu dambayntiina Maya Davis waxaa la geeyey isbitaalkii dhibanahani meydkiisa uu yaallay. Halkaasi markii la geyna, ugu dambayntii way aqoonsatay qofkani jirkiisa la jarjaray ninkeeda inuu yahay. Sidoo kale inta hooyadani meydkii waxyaabaha ay soo fiirinaysay, waxaa jirtay haweenaydan gabar ay dhashay oo iyadana tidhaahday: "Qofkani meydkiisa sidaan loo jarjaray waa aabbahay," oo iyadana arrintaa laga xaqiijiyey. Xaqiiqadii gabadha waxay ahayd markii ay aragtay meydka aabbaheeda qof laga dareemayo murugo zaa'id ah, aad ayayna u oynaysay, laakiinse Maya Davis murugada iyo ilinta iyadu way iska keekeenaysay, taasoo keentay Maya Davis si deg deg inay dembibaarayaashu ugu shakiyaan. Tillaabadii xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa ahayd inay mid mid ay u waraystaan Maya Davis iyo gabadheeda. Maya Davisna markii la waraysto waxay tidhaahdeen: "Markii ugu dambaysay ninkayga guriga ayuu ka soo baxay, asagoo igu dhahay inantayda ayaa meel train station joogta, halka ayaan ka soo wadayaa. Balse markii dambe waxaan ku soo baraarugay inantayda oo isoo wacayso oo dhehayso aabbahay ilaa ay hadda ma imaanin, anigana meesha tareenka stationka ayaan ilaa ay hadda ku lugo'sanahay," iyadoo igu tidhaahday inantayda xitaa nambarka aabbahay haddii la waca lama heli karo, wuu dansan yahay. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyna murugo ayaa nugu bilaabatay aniga iyo gabadhayda. Muddo ayaan ku celcelinaynay nambarka in dib loo daarayo, balse still wuu dansanaa nambarka. Aniga oo aad u walwalsan ayaa soo baxay, aniga ayaana inantayda ka doonay meeshii boosteejada tareenka stationka ahayd ee inantaydu ay taagneed, halkaa oo iyadu ay filaysay aabbaheeda inuu ugu imaan doonaa. Balse iska daaya aabbaheeda inuu halkaa ugu imaadee, nambarkiisa ayaa dansanaa. Aniga ayaana ugu dambayntii inantayda ka soo waday meeshii tareenka stationka ahayd ee iyadu ay joogtay. Markii guriga aan keenay inantayda, anigu si deg deg ayaan waxaan u soo aaday saldhigga booliska, sidaa ayaana ribortiga maqnaanshaha ninkii ugu soo wargeliyey booliska. Sidoo kale waxaa si gaar ah loo waraystay gabadha, iyada oo markaa lagu dhahay: "Aabbaha maqnaanshihiisii aad ugu shakisan tahay?" Gabadhan waxay tidhaahday: "Waa sax, qorshaha wuxuu ahaa aabbahay inuu iga soo qaado boosteejada train stationka, balse anigu markii muddo aabbahay aan sugay waan waayey, xitaa nambarkiisa waa noo bixi waayey. Markii dambena hooyaday ayaa halkaa iga soo waday." Haddii aan ka jawaabo su'aasha ah aabbaha dilkiisii aad ugu shakisan tahay, anigu waxaan ugu shakisanahay hooyaday, sababtoo ah markii aniga iyada gurigaan imaanay, iyadu marnaba murugo kama muuqanin, wejigeedana waxaa laga dareemayay qof wax dilaayo. Anigu dilka aabbey waxaan ugu shakisanahay hooyaday, sida ayay tidhaahday gabadhan. Haddaba si loo helo caddaymo laysku hadlayn karo, laamaha amniga ayaa bilaabeen inay fiiriyaan dhibanaha nambarkiisa, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo meesha uu joogay inay ogaadaan. Dhibanahani markiisii ugu dambaysay dhaqdhaqaaqa nambarkiisa amaba activity phone signal number in uu sheegayo ninka dhibanaha in uu joogay markiisii ugu dambaysay gurigiisa. Ninkan marnaba ma joogin meel u dhow xitaa meesha train stationka, taas oo hadda ka dhigayso dembibaarayaasha inay ka shakiyaan haweenaydan lagu magacaabo Maya Davis. Si deg deg ah ayaa loo soo xiray Maya Davis, iyadoo lagu bilaabay waraysi. Waxaase lagu dhahay: "Adiga waxaad noo sheegtay ninkaaga markiisii ugu dambaysay inuu ka soo baxay guriga, isaga oo soo aaday meesha train stationka ee gabadhiisa ay joogtay, laakiinse hadalkaaga waxaa beeninayo dhaqdhaqaaqa nambarkiisa. Markii baaritaan xooggan aan ku samayn, wuxuu caddaynayaa ninkani markiisii ugu dambaysay inuu joogay gurigiisa. Fadlan waa in aad qirataa arrintan, caddayn ayaan kugu haynaa." Maya Davis markii caddayntan dhagaheeda lagu dhibciyey, isla markiiba waxaa laga dareemayey qalqal zaa'id ah, taas oo keentay inay isdhiibto, wax walbana ay caddayso sababta ninkeeda ay u dishay. Xitaa markii iyadu ay sheegaysay, dembibaarayaasha ayaaba la yaabay.
Maya Davis hadalkeeda waxay ku bilaabaysaa: ninkayga waxaan isguursannay muddo 28 sano ka hor. Asagu waa 62 sano jir xilligan hadda uu dhimanayay. Labadeenna waxaan isku dhalnay afar carruur ah, saddex hablood iyo hal wiil ayaana aniga aan u dhalin ninkayga. Inanteenna ugu weyn waxay ka shaqaynaysay deegaan lagu magacaabo Jaybuur. Inanteenna labaadna waxay ka shaqaynaysay deegaan lagu magacaabo Niidha. Gabadheenna saddexaadna waawa midda hadda aan ka soo wadayay meesha train stationka. Iyadu waxay ku noolaa jirtay deegaan lagu magacaabo Kota oo ka tirsan Rajasthan, halkaa oo iyadu ay ka diyaarinaysay imtixaankeeda caafimaadka. Maalintan iyadu aabbaheeda la weynayeyna markii iyadu ay imaanaysay imtixaanka ayaa u soo dhammaaday. Maalin ka hor ayayna aabbaheeda u soo sheegtay iyada oo tidhaahday: "Aabbo, aniga imtixaanka ayaa ii dhammaaday, waxaase adigu aad igu timaadaa birri markii imtixaankaan soo dhammeey waan soo baxayaaye meesha train stationka ee lagu magacaabo Buxar Railway Station." Aabbaheedan wuxuu ka ballanqaaday halkaasi inuu ugu imaan doono, gaarigiisana uu ku soo wadi doonaa. Ninkayga wuxuu ahaa nin howlgab ah, asaga oo ka fadhiistay shaqadii uu ka hay jiray wasaaradda difaaca ee waddanka Hindiya. Sannadkii 2023 ayuuna shaqadaasi oo dhan asaga iska soo ruqseeyey. Wuxuuse asaga uu lahaa laba guri. Guri ka mid ah wuxuu ku yaallay deegaanka lagu magacaabo Bahaduur, guriga kalena wuxuu ku yaallay deegaan lagu magacaabo Haribuur. Haribuur xaafaddaasi asaga aad ayuu u jeclaa, sababtoo ah meeshaasi waa guriga uu ka dhaxlay waalidiintiisa. Halkaas sidoo kale waxaa ku taalla beer uu u jeclaa. Taas ayaana keenta asaga inuu gurigaa ku noolaado, balse anigu xaafaddaasi ma jeclayn oo ninkayga waxaan ku yidhaahday xaafadda kale ayaan jeclahay, xaafadda lagu magacaabo Bahaduur ayaan aniga ku noolaa, ayay tidhaahday haweenaydan. Ninkaygana marar qaar xaafadda kale ayuu igu imaan jiray. Anigu gurigaasi kaligay ayaa ku noolaa, waana ku cidlooday. Sannadkii 2021-dii waxaan isbarannay nin dhallinyaro ah oo 25 sano jir ah, weliba ninkaa oo aan dhali karo oo ku faca gabadhayda ugu weyn. Ninkaasi dhallinyarada ah wuxuu darawal ka ahaa gawaarida truck driverka. Ninkani magaciisu waxaa lagu magacaabaa Niil. Marba mar ka sii dambaysa waxaa sii hormarayay xidhiirkeenna isla sannadkaas 2021-da. Xidhiirkeenna markii uu sidaa u sii horumarayna, markii dambe waxaan ku casuumay gurigii keligay aan ku noolaa, xilligaas oo inta badan ninkayga shaqada uu ku maqnaa jiray. Maalintii aan casuumay wixii ka sii dambeeyeyna xidhiirkeennu wuxuu noqday mid waali ah. Asagana jacayl ayuu ii qaaday, anigana jacayl ayaan u qaaday. Marba mar ka sii dambaysana guriga ayuu igu imaanayay, ilaa ugu dambayntii heer uu gaaro jacaylkeenna in ayna dhex maraan wax dhex mari kara lamaanaha. Sida laba qof oo lamaano camal ayaan u dhaqmaynay dabcan. Asagoo idhahayay: "Aad baan kaaga helay, wow, maanta waxaad ii joogtaa gabar 20 sano jir ah, meeshii ay ii joogi lahayd camal ayaad ii joogtaa, dhinac walba ayaadna iga qancisa," sidaa ayuu igu dhahayay ninkan. Anigana hadalladaasi aad baan ugu farxaa markuu igu dhahaa ninkani dhallinyarada ah. Xaqiiqatan hadalladiisu saamayn ayay lahaayeen, qalbigii ayayna degeen. Anigana aad ayaan u sii jeclaanayay, ereyadiisa ayaana qalbigayga degay, sidaa ayay tidhaahday haweenaydan. Laakiinse nasiib xumo, sheekadu waxay naga xumaatay sannadkii 2023, xilligaas oo ninkaygu igu kari waayey guriga asaga uu jeclaa in aan la dego. Anigana guriga kale sababaha aan ku doorto waxaa ka mid ahaa wiilkani dhallinyarada in aan wakhti u helo. Sababahaas ayaa ugu waaweyneed guriga in aan doorto. Xitaa ninkaygu waa igu kari waayey hal habeen in aan la seexdo. Halkaas ayuuna shaki ka qaaday. Dadkii jaarka ahaa iyo dad kale oo qaraabo ay ahaayeen oo xaafadda aniga aan degganahay deggan ayaa markaas asiga uu waraystay. Dadkaas ayaana u sheegeen in mar walba gurigayga uu soo galo nin dhallinyaro ah oo 25 sano jir ilaa iyo 30-ka u dhexeeyo. Markii hadalladaasi loo sheegay, ninkaygu wuxuu bilaabay inuu igu qayliyo, asagoo qayli iyo canaanba igala dullacayay. Balse anigana waan isdifaacayay oo waxaan ku idhaahday: "Wax caddayna iguma haysid, hadalla dadka aad ka maqash ayaad adigu igu dhehaysaa." Asagoo igu dhahayay: "Haddii adigu aad daacad tahay, maxaad u diidaysaa inaad igula noolaato gurigan aan jeclahay anigu?" Arrintan waxaan la wadaagay wiilkii aan jeclaa ee Niil lagu magacaabay, aniga oo ku dhahay: "Ninkayga ayaa iga shakisan. Fadlan adiga markii aan ku dhaho guriga ii imow, markaa keliya imow.
Inta kalena ninkayga ayaa aniga ila jooga, marar qaarna xaafadda kale ayaan jiraa oo ninkayga ayaan wakhti la qaadanayaahe. Balse Niil hadalladaasi wuuba ka masayray, aad ayuuna igu xanaaqay. Maalintaas wixii ka dambayna Niil wuxuu go'aansaday ninkayga sidii lagu dili lahaa. Waxayba xaaladda soo jiitantaaba ugu dambayntii sannadkani 2025 oo dhacdada ay dhici doonta ayaa la soo gaaray. Niil asagoo igu dhahay, haddii aniga aad i jeceshahay, waa aniga inaad ii go'daa, ninkaagana waa in aan dilnaa oo aad ku qanacdaa. Aniguna waxaan ku dhahay diyaar ayaan u ahay, asaga oo markaas ila dejiyey qorshihii ninkayga aan ku dili lahayn. Aniga waxaan ogaa ninkayga maalintani taariikhdu ay ku beegan tahay May 9-keeda 2025 in uu aadi doono meesha train stationka, halkaa oo gabadhiisa uu ka soo wadi doonaa. Maalintaas ayaana aniga iyo Niil ku beegnay qorshaha dilka. Asaga markuu iga shakiyey 2023da laga soo bilaabay ilaa maalintani qorshaha dilka aan fuli doonno, mar walba aniga waan isku jilcinayay, taas oo ninkayga ka dhigta inuu si buuxda ii aamino, kalsooni badan uu markaa igu qabo. Maalintani aan fuli doonno qorshaha dilka ninkayga waxaan ku dhahay, markii adiga gabadhaada aad doonayso, wakhti hore soo bax, gurigeenna kale ee aniga aan degganaha ayaana quraac VIP ah kugu diyaarinaya ee halkaa igu soo marka hor adiga gabadha intaadan soo qaadin. Ninkaygana wuxuu igu dhahay waan ku soo marayaa. Ugu dambayntiina xilli hore oo subax ah oo taariikhdu ay ku beegnayd May 9-keeda wuu i soo maray guriga ayuu igu imaaday, halkaas ayaana ugu diyaariyey quraacdii asaga markaa aan u ballanqaaday. Markii asaga quraacda uu isticmaalayna cabitaan ayaan soo qasay, cabitaankaasna waxaan ku soo dhex qasay kaniiniga hurdada. Markii waxyaabahaas oo dhan aniga aan u soo diyaariyey ninkayga, asaga cabitaanka ayuu cabay. Cabitaanka markuu cabayna sidaa ayuu baaraleys ku noqday oo hurdo dheer uu ku galay. Deetana aniga waxaan wacay Niil. Niil iyo laba nin oo kale oo dhallinyaro ah oo saaxiibadiis ahaayeen oo lagu kala magacaabay Mitis iyo Sedis. Saddexdooda ayaa guriga si degdega ku imaaday, halkaasna waxay ku bilaabeen inay mindi gilgiliyaan oo sidaa ay ku dilaan ninkayga. Kadibna meydka ayay jarjareen ilaa waxay u qaybiyeen lix qaybood. Markii hore qorsheheenna wuxuu ahaa meydka inaan gubno, balse waxaan ka baqnay inaan arrintani nagula fahmo oo sidaa nagula shakiyo. Ugu dambayntiina go'aankeennu wuxuu ahaa meydka shan qaybood oo ka mida inaan ku soo tuurno magaalada bannaankeeda, halka qayb ee hartay oo madaxa ah in aan ku soo tuurno webiga lagu magacaabo River Bangi. Sidaa ayay sameeyeen, anigana waan raacay. Isla inta duhurka aan la gaarin ayaana ku guulaysanay meydka inaan halka qayb oo madaxa webiga ku soo tuurno, inta kalena meeshaasi bannaanka aan ku soo tuurno oo ah magaalada bannaankeeda. Markii intaas aan samaynay, Niil iyo saaxiibadiisu waa iga tageen, aniga kaliga ayaa guriga ku soo laabtay. Guriga oo dhanna waan hagaajiyey, waaba ka'annamaa inaysan waxba ka dhicin. Deetana inanteyda ayaa i soo wacday oo igu tidhaahday, aabbahay ayaan sugayaa ee aabbahay muddo ayuu iga maqan yahay, iima imaanin. Xitaa aabbahay taleefankiisa wuu dansiyahay, sidaa ayay igu tidhaahday. Anigana waxaan ku idhaahday, aabbaha xoogaa sug. Ilaa guriga uu ka ankaga ayaana inantayda miirmiirinayay. Markii dambena aniga ayaa ku dhahay, aabbaha haddii uu maqan yahay oo taleefankiisuu dansan yahay, aniga ayaa kuu imaanayaa. Sidaa ayaana ugu dambayntii inantayda u doonay. Markii aan hubsaday guriga inuu qalalay, marnaba aan laga shakinaynin gurigan inay wax ka dhiciniin kale, sidaa ayaana inantayda u keenay guriga. Xaqiiqadii haweenaydan argagaxni la yaab kale marka ay qiratay, isla markiiba laamaha amniga waqti maysan iska luminin. Waxaa si deg deg ah loo soo qabtay ninka lagu magacaabo Niil iyo labadiisa saaxiib ee la fuliyey dilka, iyaga oo markii la soo qabtayna sidoo kale wax walba qirteen. Sidoo kale dembibaarayaashu markii dembiilayaashan ay soo qabteen, dembiilayaasha waxaa laga codsaday inay geeyaan meeshii ninkani dhibanaha madaxiisa ay ku soo tuureen. Webigii ayayna markaasi geeyeen dembiilayaashani. Halkaas ayaana muddo badan baaritaan laga samaynaya. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaystay ninkani dhibanaha madaxiisa in laga soo helo webiga. Arrinta xanuunka badan leh ee kiiskani ku jirta ayaa ah Maya Davis markii ilmaheeda arrintan ay maqleen, ilmaheeda oo ah weliba dad waaweyn oo qaangaar ah, aad bay ugu argagaxeen run ahaantii hooyadooda waxa ay samaysay, iyagoo aamini waayey qaabka arxandarrada ah ee aabbahooda loo dilay. Waxaase iyagu ay aad ula yaabeen hooyadooda canug yar in ay ka dooratay aabbahooda, iyaga oo marnaba aan iloobi doonin inta cimrigooda ka dhiman.
qaabka arxandarrada ee meydka aabbahooda loo jarjaray, waxayna dalbanayaan carruurtan, hooyadooda iyo saddexda dembiile ee kale si deg deg in maxkamadda loo soo saaro. Xaqiiqatan dhacdadani waxay ahayd dhacdo viral ka noqotay waddanka Hindiya, ilaa ay maantana laga sheekeeyo. Cibro qaadashada dhacdadana ku jirta ayaa ah dembiga yar markii la sameeyo inuu kuu sii jiidi doono dembi weyn, sababtoo ah dilka iyo sinada waxaa dembi weyn ah dilka. Sidaa darteeda haweenaydan marka hore waxay samaysay sina, sinadii ay samaysayna waxay u sii horseeday in ay samayso dil.
Ilaahay xusnul qaatim Allah nugu dilo. Run ahaantii adduunyadii macaanka ayaa ka sii dhammaanaya marba mar ka sii dambayso. Maxaad jeclaa lahayd dadkaas in lagu xukumo? Maxaase kugu yaab badnaa? Maxaase qalbigaaga aad iyo aad u saameeyey? Bal insha Allah aragtooyinkiina quruxda badanle nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.